Cali Maxamed Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, oo uu weliyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warshadaha Cali Maxamed Axmed, ayaa si wada jira shir jirayd ay ugu qabteen gudaha magaalada Hargeysa waxay ku shaaciyeen inuu dhacay heshiiskii u dhexeeyey xukuumadda iyo sidoo kale shirkadaha gaarka loo leeyahay ee wareejinta haamaha shidaalka magaalada Berbera, ayagoona hoosta ka xariiqay awoodda xukuumaddu u leedahay wareejinta haamahaasi.
Anigu waxaan ciddii xuquuqda dowladdu ay xaqda u leedahay ka hor timaada ee la fulinayo tallaaba laga qaaday. Iminkaanan kuu sheegaya tallaaba laga qaaday, hebel ma odhanayo, laakiin qofkii ka hor yimaada nidaamka dowladda ee lagu wareejinayo haamaha tallaabaa laga qaadaya, tallaabada ku habboon baana laga qaadaya. Qodobka labaadaad sheegtay ee ah ee ku saabsan maxay heshiiska wuu dhacay, agreementka waa la galay, waanu soconayaa, hamaana waa la wareejinayaa si waafaqsan shuruucda iyo nidaamka dalka. Agreementka la galay markaad aragto, agreementku cidba waxbuu siinayaa. Haddaanu anagu agreementka aanu galay aanu ilaalin weyno mas'uuliyadda waxaan loo yaqaano strategiga ama safeka inta dalka u ahaanaysa strategiga ee ku cad heshiiska dowladda, cid baa u joogaysa wakiilka layaha dowladda. Wakiilkaa dowladdu wuxuu ilaalin doonaa amboonska strategiga ee ku jiraya dalka had iyo jeer oolaya, hadday wuxuu ilaalin doonaa quality-ga shidaalka soo gelaya dalka. Wax walba waa laga fekeray. Heshiiska markaa aragtaan ee aad daldaloola ku aragtaan ee aad ku aragtaan mas'uuliyad darro inaanu ilaalin weynay istaraatiijigii dalka safeka u ahaanayay mar walba iyo quality-gii shidaalka dalka soo gelaya, marka aad daldalool heshiiska ku aragto ayay su'aashaa inaadna weydiiso ay tahay. Horta Sabays aniga waa suldaankaygii, weliba intiinan aniga ugu dhowdhow, cid iga jecelina ma jirto. Sabays waa suldaankayga, waan ixtiraamaya, ixtiraam gaari iga mudan yahay. Waxaan idiin sheegayaa qaabka hadal ee uu hadlay aniguun maan dhaliiline, tan ugu dambeysay dadku wada dhaliilay. Waanan jeclay anigu wasiiri anigoo ah halkay tahay iyo xukuumadda isagoo saa u hadlay inaan haddana u doodo aan idhaahdo suldaankaa la soo daayo, anaaba jecel. Qaabkeeda iyo janalkeeda iyo hawsheeda ayaan maraya, laakiin suuqa ka hadli maayo. Buur Madowna wuxuu ku hadlay oo hadda uun lama xidhin, 10 jeer baa Buur Madow la xidhay malaha Sabaysa maanta u horeysay.
Jirin ma jirin, gebigooduna dhammaantood intooda badan may shaqaynayn. Markuu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xilka kala wareegay hamaha shidaalkee Berbere, markuu arkay dayacnaanta iyo waxa ka muuqda, wuxuu door biday inuu haddii baydankeeda leeyahay uu Total ku wareejiyo. Baarlamaanka iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal way isgaleen. Waxay gaadhay in ay baarlamaanku yidhahaan Total lagama karayn karo, ay weliba mooshin ku keeneen. Shaqada dalkana waa la kala leeyahay, xeerdejinta iyo baarlamaanku nidaam bay leedahay. Intii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal meesha haystay iyo Daahir Yaalkahin intay haysteenna shirkadda Total baa haystay. Nin reer Berbero wax gaara ku qabay ama reer Saaxiilo wax gaara ku qabayna ma jirin. Waa hanti qaran. Hantida qarankana kolba cid baa mas'uulka ah. Cidda mas'uulka ahba hadday xumayso iyo hadday wanaajiso iyo taariikhdaa sheegi doonta, taariikhda ayaa sheegi doonta. Total markay la wareegtay, anu shaqaalaha waxaan ka mid ahaan jiray haamaha, biyaanu ku shubi jirnay si aanu shidaal kuusii daynin. 87-kii shaqaale laga direeyaan ka mid ah anugu. Total way hagaajisay sidii ay markaa ahaayeen, way u dhaantay, sidii bay ku haysatay ilaa iyo cahdigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Daahir Riyaale intuu dhammaysanayey maamulkiisu. Dowladda Axmed Maxamed Xamuud Siilaanyo 2011-kii bay kala wareegtay Total. Total intii ay kaga tagtay siday maanta yihiin maantay ka wanaagsan yihiin. Berito dowladdu hadday shirkado gaara ku wareejisay, ama way ka fiicnaan doonaan ama way ka xumaan doonaan. Taariikhda qori waxay noqon doontaa wax ama wanaagsan oo haddii badankeeda leeyahay sidii hore ay ku dhaami doonaan oo sidaa uu madaxweynuhu karta ay noqoto, ama waxay noqon doonaan wax ka sii liita. Laakiin waxaa la yidhi iyo dorsal fududa wuxuu sugayo muu dhowro. Waxaa ka fiican ayaamo yar, 6 months ayaabay ku muuqan doontaa isbeddelku. Dowladda Axmed Maxamed Silaan 6 months dee in ka badan baa u hadhay.
Shaqada ku ekow, dhaqanku dhaqankiisa ha ku ekaado, fulinta dowladdu shaqadeeda ha ku ekaato, xeerdejintu ha ku ekaato. Haddii beedka wixii shaqadeeda, waxaan u sheegaynaa bulshada reer Berbera iyo Somaliland inay nabadgelyada ilaaliyaan. Nabadgelyaynu halkaa ku gaadhnay, waxaynu ku gaadhnay haddii ismaqal iyo dhaqan iyo nidaam aynu samaysanay. Nidaamka haddii laysuga soo waxba ma jirayaan. Waxaan idin sheegay waxa umusha u danaya ilmaha u danahe. Haddii ninka kursiga ku fadhiya la arko, laakiin kaan ku fadhiya aanu arkin, maluma doontu wan wada saaran gunta ka dhacaysa. Laakiin waxaan leenahay waa bal saacaddaada sugo, waqtigeeda qaado.
Sidoo kale waxay wasiir ku-xigeenadani ka hadleen xadhigga Beyse iyo sidoo kale Boqor Aabi Yuusuf Cabdilaahi. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.